Soomaalidu dhaqanu male qofku markuu wax wanaagsan sameeyo inay ku idhaahdaan waar waad wanaagsan tahay oo waad mudan tahay, dhaqanu male. Maalintuu dhintay ku idhaahdaan, maalintuu dhinto intaa uu soo eegayo qofka uma badheedhaan mana bagabageeyaan. Maalintuu dhinto laakiin maxay idhaahdaan? Wallaahi qof wanaagsan buu ahaa, wax ka qiimo badnaa ma jiro. Haddaba maalintuu dhinto qofku uma baahnee, maalintuu nool yahay buu u baahan yahay in la yidhaahdo jazaaka allaahu khayran laqad axsanta, wax wanaagsan baad samaysay. Ardayadeennaa qiimaha badan leh ee qur'aanka dhammaysay ee sababteeda aynu saaka u xafladaysanayno baynu ardayadeennaasaynu u mahadnaqaynaa, u ducaynaynaa, u barwaaqaynaynaa, u bagabagaynaynaa. Allah ku anfaco qur-aanka ay baratay, dadaalka ay bixisayna Ilaahay abaal badan ha ugu bedelo, iyada iyo waalidkeeda iyo qoyskeeda iyo mustaqbalkeedao dhanna Allah ku barakeeyo. Intaa kadib, sababta aynu xafladaha u samaynaynaa, aynu xafladu qabsanaynaa, waxa weeye si qofkii wanaagga sameeyey ee dadaalay ee naftiisa xidhay ee cagta iska xidhayna loo yidhaahdo waad mudantao waad mahadsan tahay. Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaan. Soomaalidu dhaqanu male qofku markuu wax wanaagsan sameeyo inay ku idhaahdaan waar waad wanaagsan tahay oo waad mudan tahay, dhaqanu male. Maalintuu dhintay ku idhaahdaan, maalintuu dhinto intaa uu soo eegayo qofka uma badheedhaan mana bagabageeyaan. Maalintuu dhinto laakiin maxay idhaahdaan? Wallaahi qof wanaagsan buu ahaa, wax ka qiimo badnaa ma jiro. Haddaba maalintuu dhinto qofku uma baahnee, maalintuu nool yahay buu u baahan yahay in la yidhaahdo jazaaka allaahu khayran laqad axsanta, wax wanaagsan baad samaysay, waad mahadsantahay, hore u soco. Qofkii in la dhiirigeliyo. Sababta labaadna waa in dadkii kale laftoodii ay ku hiya kacaan oo ay iyaguna ku dhiiradaan oo ay arkaan wax la qaban kara inuu yahay, oo caajiska iyo wahsiga iyo nashuushad iyo shaydaankuba kaga dido. Ujeeddada labaadna waa taas weeyaan ee aynu u samaynayno xafladaynta iyo isbaraarujinta iyo markaa waxa weye isdhiirigelinta. Waxa si guud aynu iskugu dhiirigelinaynaa, isugu xoojinaynaa barashada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aanka xafdinno, ku camal fallo, dhaqan gelinno, uu inoo noqdo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaa Ilaahay aynu ugu dhowaanayna adduun iyo aakhiraba. Waxaa inoo noqonaya hooskeenna iyo harhkeenna ee adduunyadanna ina hagaya, aakhiradeenana ina hagaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aada iyo aada u rajaynaynaa wixii dambe, ardayda dambe, maamooyinka hadhay, inay iyaguna dadaalaan, awood badan geliyaan, dadaal badan geliyaan sidii ay qur-aanka u baran lahaayeen, ay u xafdin lahaayeen, si adduun iyo aakhiraba ay ugu intifaacaan. Weligeed lama sheegin qur'aanka qof la jaaray oo qur-aanka wehel u noqday oo qur-aanka agdegay oo ku khasaaray. Qur-aanka aynu dhammaanteen hareeraha qabsanno, aynu ku dadaalno haddii la yidhaahdo. Qof waliba halkaa uu marayo meel kasii sarraysa siduu u gaari lahaana dadaal badan ha lagu bixiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.